Kale u baahneenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba markasta ay joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Koley xaaladii SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa meel aad u xun, xamaasadeedaa sii dheeraatay. Micnihi ciyaarta ka dhex socoto SSC Khaatumo iyo Somaliland tan ciyaar waa ay dhaaftay, waxay noqotay in isla markaasi ay xitaa soo dhex galaan dadiyo fara badan oo shacab ah, isla markaasi hoolahani aan shaqo ku leeyin, iyagoo isla markaasi leh bal kala jooga. Xaaladani xaalad xun bay noqotay. Xaaladani Somaliland mar kale waxaa sii wajahaysa, sida aan filayno, xaalad duwan xaaladii hore ama xaaladooyinkii hore, xaalado ka duwan. Maanta la taagan yahay Somaliland iyo SSC Khaatumo waxay isku dagaalayaan Ceergaabo sida aan labada socno, balse xaaladda Somaliland ayaa sii marayso tii ugu xumeyd abid. Xitaa dhimashadoodii ayaa inta hadda sida lasoo warinaya sii marayso 1000 iyo kusii dar ilaa iyo dhowr qofood. Balse ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada islamarkaasi Somaliland ayaa hanjabaad isku marinaya hawada dhanka baraha bulshada ah, iyagoo islamarkaasi muuqaalo soo duubaya. Sidoo kale hablaha SSC Khaatumo ayaa islamarkaasi hub qaatay, iyagoo islamarkaasi taagan war waan dagaalameynaa ilaa intay nafta nagu jirto. Muuqaalka ugu hore waxaan ku bilaabaynaa hablaha SSC Khaatumo oo islamarkaasi qoray qaatay.
Ay cid Kale u baahneenba. Falastiinta la gumaysanayo Dhulbahanta wuu hagranaya mooyaane, hal daqiiqadu dagaalkaas kusoo afjari karaa. Wallaahi oo bilo oo tallaahi, Dhulbahanta xaasidnimaa ku jirto, hal maalin uu dagaalkaas kusoo afjari karaa. Ceerigaabana waxay noqonaysaa xarago. Kibirkii maxaa helay aan ku dhex qaadi ama waxaan ku dhahay waxay noqonaysaa goob dagaal oo labada dhinacba laysku imaanin. Gooja Caddi two bay noqonaysaa aan ku dhahay, Gooja Caddi two ama Gaalkacyo ee noqonaysaayo. Dhanna Puntland loogu xusayaa gobonimo, laba laandheero ah. Dee markaa laba laandheero waa moogtahay, waxa ku xusa meesha waa laba laandheero. Inta dee laandheero iyo laangaab baa ku kala xusayo, fahmaysaa? Yaa Xeni Axmed Karaash, yaa adeerkay Axmed Karaash bis baaba ciida staafkiisi basaa ku filan. SSC oo dhan ba kuma filna. Axmed Karaash ciidankiisa staafkiisa yar bisaa ku filan, fahmaysaa? Bihi darays bas baa ku filanaa ku dhahay adeer. Ceergaawo waxay noqonaysaa Gaalkacyo oo labadii laandheere Puntland iyo Galmudug ay ku kala dhigteen xalfad sidaas camal. Laakiin ila meesha laandheere ma jire, laandheere hal laandheere iyo hal laangaab baa ku kala qabsanaya xalfad ama Gooja Cadday noqonaysaa. Waa bishaan bisheeda kale, taariikhda meel ku qorta, taas iga qora, taas iga qora. Bishaan bisheeda kale ilaa haddaan dhinto waan dhintay, haddaan noolahayna wakaa nayaa. Taariikhda isqoraysa, qoro taariikhda, taariikhda qoro oo igula kaftan hadhow. Fucking anaa laandheere, naag kisraanida kula hadlayso oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba degto. Ceergaabo naagta ku dhex kaadin karta aniga waay, fahmaysaa?
Xaaladda waxay maraysaa maanta la taagan yahay waa ay kala duuleysaa camal. Micnihii Somaliland, hablaha Somaliland dhinac bay isla markaasi ka dagaalamayaan oo bahasha social media la yiraahdo aa laiskugu soo dirayaa aflagaado iyo dagaalan. Hadda gabadhani sidaad daawanaysaan, Ceergaabo naagta kaliya ku kaadin karayso waa aniga. Somaliland sidii bay leedahay, balse xaaladaha hadda taagan ayaa waxay tahay in dhulkaasi uu u daatay dhiig. Maanta Ceelgaabo maanta la taagan yahay waxaa isku baabiinaya dadiyo fara badan ama dadiyo Soomaaliyeed. Bal aan dhamaysana muuqaalka gabadhani oo iyaga isla markaasi hanjabaadeeda socoto.
Dhex kaadin karto waa aniga, fahmaysaa? Dee dhilo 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 dhilo, sidii aniga waxaan kaala hadlayaa dhilaa ka hadlaysaa. Dee dhilooyinka waxa aa naagta maxaa buistooda ii xiran tahay, naagtu sargaalkeeda ii xiran yahay oo bilaa taariikhda bilaa guurka ku dhacay. Aniga sidaasa u doobinayaay, qalasyadaa iga badani dhilo iska leeda ma ogaba inay wiilal qalanjooyin qoortooda dheer saa ii daba ordayaan.
Ilma adeeraday ah shisheeya ma guursado, waa sharaftayda way ka dhan tahay, ma fahant?
Baasha xaaladda dagaal wayba ka tagtaba yah, baraanburaa la gaaray. Miidii maanta la taagan yahay qof qori qaadanayo, dadka inta fara badan waxay u bateen in isla markaasi qore iyo adeer qoriga ha ii dhiibin, miidiya igey taagantaha. Miidiya dadku inta badan usoo guda bateen. Koley sidaad la wada taqaanaan ama sidaad la wada socotaan, xaaladda maanta taagan meel waxay sii gaaraysaa aada u xun. Xaaladdan waxa ay sii wajahaysaa in isla markaasi dadyo fara badan ama dhalinyaro Soomaaliyeed ay halkaasi ku nafbaayaan. Balse xaaladdan waxaa soo galay dadyo fara badan oo caan ah, isla markaasi xaaladda balnoo dejiyaha, sida ninka halkaan kaaga muuqda Shiine Culey. Balaan daabana muuqaalkiisi.
Nabad, nabad, nabad baa naas luugo leh. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay qoriga dhiga, caqligu ha shaqeeyo, qalinka qaata, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya. Ma jirto sabab maanta magaalo xasiloon, nabad aan la wada degan yahay, ummadda Soomaaliyeed taariikhda baaldahaba kaga gashay wada noolaansho iyo nabad iyo walaaltinimo, in maanta dab laga huriyo oo qori dab leh la geliyo. Adigana waxaan kaa codsanayaa intaad dhiilada dhaawaca iyo dhimashada aad dadka la wadaagi lahayd, fariinata nabadda inaad sii sheergarayso. Magaalada Ceergaabo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag, waa meel la wada degan yahay. Muddadii burburka ahayd oo dalka dagaaladii lagu riiqmay ay ka dhacayeenna nabad kusoo caanamaashay. Dadka halkaa degan waa wiil iyo walaalkii, waa dad abti eedo, ilma habreed, ilma abti isu ah, waa dad aan meelna ku kala tegayn, wad uun oo kala kaxayo. Ma jirto sabab ay maanta u dagaalamaan iyagoo shalay heshiis u ahaa. Saas darteed waxaa la yidhi balaayo waxay leedahay af la qabto ee male daba la qabto. Saas darteed waxaan idin leeyahay colaadda hala joojiyo. Dadku dad walaala ah weeye, waxa weye dad meel kala tegaya maaha, dad ishuran weeye. Odayaashii isimada ahaa ee beesha Garxajisna waxaan leeyahay gobonimaa muujiseen, geesimadii laynu ku aqoon jiray, baaqii nabadda ee aad soo jeediseenna waa lagu khasban yahay in si bilaa shuruuda la idinla qaato oo nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaan leeyahay beelaha hadda dagaalka ku lug leh maaha ee beelaha kale ee gobolka iyo magaalada degan waa inay iyagu nabadda ka shaqeeyaan. Waa in laga hortago colaadaasi inay sii faafto iyo inay sii socotoba oo ay gaarto meelo kale oo aan mudnayn. Waa in la xakameeyo dadka Soomaaliyeed in dhibaato ugu filan faraqay ku haystaan. Horey usoo arkeen magaalada caasimadda ah ee dalka Muqdisho aan kala soo hadlayaa. Muqdisho horumar buuxdaa bay gaartay cagaarka.
Sidaad aragtaan, maanta Shiine Culey waa markii ugu horeysay islamarkaasi oo soo bandhigo xaaladahan oo kale ama uu kusoo dhex galo si nabadeen ah. Nabadeynta maanta la taagan yahay ama xaaladan qof kasta oo usoo galaya dhanka nabadda waxa ay noqotay mid islamarkaasi baaba aada u daran uu ku dhacay. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland oo iyaga islamarkaasi isku mariyey dagaalaha hawada sare, bal muuqaalkoodii la daawo.
Waxaa leeyahay ciidamada SC 48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu kileergareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo ayaa buux dhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Sida ay tilmaamayaan wararka caawa telefishinka caalamiga ah ee dalka TV uu ka helaya magaalada Ceerigaabo, waxaa si rasmi u dhaqangalay bandow ay soo rogtay Somaliland, kaas oo markaasi dadka magaalada Ceerigaabo lagu amray inaysan isku socon karin wixii ka dambeeya 5ta galabnimo. Iyadoo sidaas Ceerigaabo amarkaas uu kaga dhaqan galay, haddana deegaanada ku dhow magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo waramayaa inay buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadan saraakiisha hogaaminaya ayaa wacad ku maraya inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo loogu hiilinayo shacabka magaalada Ceerigaabo oo ay sheegeen xilligan in caburin ay ku hayso Somaliland.
Sidaad aragtaan, ciidamada ee SSC Khaatumo waxa ay go-aan ku gaareen in Ceergaabo islamarkaasi iyaga ay xureysan doonaan, iyagana islamarkaasi ay gacanta ku dhigi doonaan. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa go-aan ka qaatay arrinkani, go-aankaasi oo ahaa in iyaga islamarkaasi dagaal lagu qaado. Bal muuqaalkiisii la daawo.
Soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga wuu soconayaa. Intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreynaya.
Sidaad aragtaan, Muuse Bixi waxa uu leeyahay siday doonto intay doonto ha qaadato, Taaka Somaliland leedahay intuu cadow ku jiro hala baabi'iyo. War haddii Soomaali aan nahay, annaga dhexdeena inaan isbaabi'ino mooye, cadow inama baabi'iyo. Soo dhawow, waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Kolley xerta nabadeynta haddii aad tahay, qaybta commentiga waa uu ku furan yahay. Xeerta dagaalanka haddii aad tahayna, qaybta commentiga waa uu ku furan yahay. Dadka qaar ayaa waxay ku dagaalamaan farahooda, farahooday ku dagaalamaan. Markii aan ku dhahayana, inta qora qaadata ayaa xabad ridaysa ama toori ayaa qaadanaysaa maaha, ee waa in isla markaasi qoraalkaaga laga dareemaa in aad tahay reerkaaga. Soo dhawow, qaybta hoose commentiga bal aan ka aragno adiga fikradahaaga, qaybta hoose commentiga noogu leedahay. Soo dhawow mar kale, muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan.